Waa ceeb waxan ummaddaa yaabaysa wey. Waxaa naasa la ruuxaya naaso. Waaba naag weyn waxaan ilma yar bay la ciyaaraysa, ma garatay? TV-ga qaranka moderatorska laga qaadaniyo reer Kulmiyo waxay dhaqan xumada aad samaynaysaa adeer. Waxna way dhaqan xun yihiin, wallaahi billahi. Waxay dhaqan xumadan maxay tahay? Waayahay, waad arkaysaa TV-ga qaranka. War meeshaa laga bedelo waxa. War cirri shaqadaada qabsanayo. Waayahay, waaye ma arkaysaan? Waaye telefishinkii waxaasaa bay igaga soo baxay sumog. Telefishinkii dhammaay qaranka lele beri hore inaan daawadaba ma ahayn bakaas. Waaye bal aan eegno xagga hoose aan u soconno. Waaye kanna muxuu leeyahay markaa? Bal sug sug. Ikaadi. Waaye waad soo qabanaya ikaadi. Waa reedhaha bal warkii iminka komishinku ay soo daayeen halkan ka eega. Mee dhegeysta, warkii komishinku ay soo daayeen halkan ka eega.
Qaranka caasimadda Hargeysa.
Mee warkii iminka ay sii daayeen ee arrimaha natiijada doorashada ku saabsanaa
Gobolka Awdal.
Halkan ka eega.
Intii codadka iyo soo saarista natiijada.
Waaye waxa bal middaa lii sheegaya, sug aan eegay, sug. Bakan baan ka eegaa miya? MMTV miya? Dee MMTV waxaasaa ku jira, de wax kale kuma jiraan. Waayo warkii commissionka imika ay soo saareen halkan ka eega bal iso. SSB ka eeg. SSB ma TV baa la ma TV SSB la baa jira. War waxaa wax walba la arkay. Yaa daawada markaa kaas? Habar Jeclaa daawata miya? 4K 4K baa daawata miya? 4K wax walba way la iman doonaan arle, wax walba way la iman doonaan. SSB k kulaha G36 waan sugaynaa. Waaye guddoomiyaha xigeenka commissionka mudane Maxamed. War waa kan isuga haa iminka waa kana warka haa kan baa ku jira. Soo kan maaha. Makaasaa markaa kaamiya makaasaa warku ninkan waa 4 saacadood ka hor weyaan. Armey iminkaa la rabaa mid waxaa la rabaa kii iminka caawa iminka ay sii daayeen. Markan waa mar horaan filaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baa Mar labaad waxaweyse wanaagsan, habeen wanaagsan.
Mise waa kan iyo
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay
Dhegeysta.
Codadka xisbiyada iyo madaxtooyada ee gobolka Togdheer, kiyo marka hore degmada Oodweyne ay horay iyadu usii gudubtay ilaa Hargeysa, laakiin go-aankii guud ee gobolka ayaa saacadda imika noo soo dhammaaday, noo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Xarunta guud ee Hargeysa oo insha Allahu natiijada lagaga dhawaaqi doono marka la isku wada yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacbigii gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaa.
Ilaa hadda natiijadii baa la haystaa ka hor. War waxaan niyo waxaan la suuqa lala yaacaya wax saxa maaha niyo.
Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa ururadii iyo axsaabtii tartanku dhex maray oo si hufan runtii Shan ahaan Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bashaashada garaaca waay. Waay. War warkan iyo heedhaha dhegeysta. Komishinku ilaa hadda waxaan ay qaranayaan baan garan waay. Ilaa hadda waxay ku leeyihin warkan la sheegayo waxa kama jiraan. Bal halkana aan eego sug. Aniga way kaadi. War bal waan baarayaa suga. Waan baarayaa suga, waan baarayaa. War dee warba caadi aan noo baaraya. Warkii imika ay soo saareen.
Meeshay dee geliyeenna imayd sheegin dee, anu waan soo galay lifeka, ma garat? Waaye mee horta waan eegaya, waan ku soo qabanayso. Walana iga suliya.
Marka nin kasta halkuu u macnaysto ha u gashado.
Kacaya, laakiin hees wuxuu ka hadlayaa misna duuli kari waa.
Heestu iyo ku socota talo.
Dadaaliyo waqti door uga lumo.
Warkii waan baadhaya, sugi.
Waa faras
Meel gaari waa faras.
Waxay wadaagaan shimbiraha dhawaaq, digaag baalal kumaya, misna duuli kari waa.
Waan baadhaya warkii. Waan eegaya kaas, waan eegaya way.
Waxay wadaagaan shimbiraha dhawaaq, digaag baalal kumaya, misna duuli kari waa. Dayaada lumise,
Ku dayaa.
Lumise, mugdidaban habeenimo dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkee, ha ku daalin, ha ku daalin.
Waay, warkii baa lai sheegay halkan aan soo geliyay. Okay, bal waan eegayso. Waayahay, ani warkaasaan baadhaya. Warkaas horta waa inaan falanqeyn baan ku samayn lahaa. Waaye bal qof baa lai sheegay, sugaan eegay. Waaye iminkaan eegayso warkii ugu dambeeyey commissionka iminka soo saareen, halka lagala soconaya. Waaye bal aan eegayso. War ma waxaan baad sheegaysaa? Waxaan war ma hadde. Balikaadi, ma warkan baad sheegaysaan?
U yeedhay halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka qaranka. Dabcanna war dhinaca doorashooyinka ku saabsan ayay waxa weeyaan la wadaagi doonaan.
Makaasaa warku
Halkanna waxaa ku sugan inta badan warbaahinta Somaliland madaxa bannaan iyo sidoo kale nooc kastoo warbaahina oo ka howlgasha Somaliland.
Bal dhegeysta warka markaa.
Doorashooyinka qaranku waxa ay bulshada la
Waa xaruntii commissionka meeshaas.
Halkan ugu yeedheen dabcan war ku saabsan arrimihii doorashooyinka ee waxa weeyaan Somaliland ka socday bishii lasoo dhaafay. Xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa halkan warbaahintu haatan diyaar ugu tahay oo warka soo kordhay iyo waxyaabaha ay la wadaagayaan dabcan si toosa bulshada ula wadaagi doonaan. Dabcanna halkan waa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka oo inta badan warbaahinta Somaliland haatan ay ku sugan tahay. Inta aynu ka warhayno waxaa soo xarooday oo ku soo xarooday Sanaaduuqdii iyo dabcan waxa weeyaan
Haa, soo dhawo Mayr. Oo bal dhegeysta warkan iyo commissionkana waaba ka shakisanay wallah.
Gobolada iyo degmooyinka Intooda badan marka laga tago degmada caasimadda Hargeysa oo iyadu ah ta ugu badan waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka codeynayaan codeeyayaasha waxa weeyaan.
Waxbay qaranaya, waxbaa la musuqaya niyo. Iikaadi horta, iska gaabiso, iska gaabiso. Horta waxaan idiin sheegayaa caawa waxaan maqlayaa ah in sideed sanduuq la keenay. Sideed sanduuq oo afkaa ka xidhan baa la keenay. War ma haysaanay iminkaa qof commissionka weliba kuwan wariyaasha meeshan jooga, maaragtay meeshan ay dhalinyartii waa kuwii wariyaasha saxaafadda meesha jooga, kan baylood muxuu ahaa, Khaalid Fodhaadhi, rag noocaasa jooga meesha. Waxaa iminka lee sheegay sideed sanduuq baa la keenay. Sideeddan sanduuq yaa aqbalaya markaa? Sideed sanduuq baa iminka la keenay, ma garanaysa, ma fahamti? Oo ma garanaysa ay commissionka la keenay. Waa la isku qabsaday baa caawa. Waxaa la yidhi waa nin de waxaan galbeedku waa dhammaaday, waxaana wadaan mee sideedan ha laga dabageeyo. Buuq badan kadib Sideeddii sanduuq gudaha la geliyey baa layidhi. Marka haddayn mucaaradka nahay, dadeer sideeddaa sanduuq waa ina iska qabanaa. Sideed sanduuqoo afka ka xidhan baa layidhi oo buuxa waxaa laga keenaa lagu leeyahay galbeed. Wallahi warkaan siinaya been maha. Marka waxa weeye niyow, anu waxaan u malaynayaa horta commissionku waxaa la yidhi waa la isku qabsaday, waa la buuqay, maxaa xilligan loo soo daahay? Waxaa la yidhi dee waa tan tirintii ee Hargeysa la socota. Waxa socota waa horta tirintii Hargeysa, ma fahanti? Ba horta aan sii daaya nimanka dhalinyarada. Marka waxaan idiin sheegayaa sideed sanduuq ayaa la keenay caaw. Ni meeshan waa laydinla meeraysanaya doorashadan, doorasho adag weeye niyo. Mucaarado waxba ha dabaaldegina. Sideed sanduuq baa la keenay, waxaan sameyna garan maynaba niyo. Nuu naga tagay, doorashana garan mayne, doorashada was bastayo.
Cabdishakuurow, in muddo ayaa tabinaysay waxa weeye.
War sideed sanduuq baa la keenay caawa niyo, war ma haysaan wallah.
Wadaa kula kaftame imisa doorasho?
Maxaa ku jiri kara dee? Sanduuqiiba haddii 1000 laga soo saaro waa 80,000 oo cod. Nuur reerkan Habar oo dhibaato badana. Sidee loo aqbalay? Commissionka waa tuug dee ninka haysta. Dhegeyso, dhegeyso.
Maxay ka dhigan tahay in Somaliland ay gashay
Iminka anigaa la hadlay qof commissionka jooga.
Doorasho oo isaaran?
Galbeed baa laga keenaa lagu leeyay sideed.
Oo ururada waxa weeyaan xisbiga ugu gudbaya iyo madaxtooyada oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la dooranayo, maxay uga dhigan tahay Somaliland marka loo eego dhinaca
Waa bal dhegeysta, halkaas warka ka soo baxaya.
Korniinka dhinaca Somaliland dimuqraadiga?
Ha welwelin baad leedahay daynaar, waan ma welwelaye, laakiin sideedan sanduuqee la keenay dhibaatay nagu yihin annaga sumog. Galbeed codka laga keenaya Muuse baa dee qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo sideedan buu kusoo baxay Muuse. War horta waxaan cidaynaha dabaaldegin ilaa commissionku inaga yidhaahdaan waa hesheen codkii. Maalintaas anigu dabaaldegay, anigu dabaaldega waan dambaysiiyey, waayo qac baa hadday doonto soo socota, qac baa inagu dhici karta sumog. Qac is coming, is coming soon niyo, is coming soon hadday doonto. Marka anigu waxaan dabaaldegayaa maalinta commissionka ka maqlo doorashadu waa hesheen.
Aad baad mahadsantahay. Mid ka mid ah warbaahinta Somaliland kuwooda dabcan ugu macquulsan, islamarkaasina doorashada Somaliland.
War goormu warka la sii daynaya? Dee rag baa hadlay iminka, Cabdishakuur baa hadlay. Ninkaas waa Khaalid Fodhaadhi. No dhalinyaradan dee warbaahintuna niyo warka way nagu raajiyeenba niyo madaxan.
Hebel baa lagu dhawaaqay ama maaragtay soo gabagabiyey siyaasiyiinta tartanka.
Hurdalaan bay waxaa nagu rideen niyo, habeen walba doorasho la haystaad aragtay.
Way garanayaan siday u kala horeeyaan. Marka shacabkuna runtii waxaan leenahay raggaasi kulli way
Waar dadkii Hargeysa joogay xataa lacag, xataa ganacsigii bay joojiyeen, dhismihii baa la joojiyey, wax kala iibsigii baa la joojiyey. Nin walba wuxuu isleeyahay bilaa niyo arrintu si kale noqotaa.
Adduunyadana waa cashara ka baratay.
Dadki niyo cabsi weyn baa haysan niyo, doorasho niyo 8 cisho la haysta lama arag niyo. Waxaan doorasho maaha niyo tii Maraykanka waxani hal 600,000 oo qof baa codeeyey, maa la sii daayo la sheegay cidda guulaysta.
Foolaadka warbaahinta ee Somaliland, inta badan warbaahinta waxa ay ku sugan tahay oo goobjoog ay ka yihiin.
Habeen walba waa saamaleeyihin, habeen walba.
Oo commissionku waxa weeyaan ay
Dadkii baa maca wax iibsan kari la, ganacsatadii baa shaqaysan kari la.
Warbaahinta Somaliland
Qofkaad la hadashaa wuxuu ku leeyahay ilaa horta waxa doorashada lagu dhawaaqayo waa dadkii waxa weeye waxay ku jiraan stagnation period macnaha.
Sugaynaa haatan soo bixi doona, daqiiqado kooban kadib ayuu soo bixi doonaa.
War hanoo daqiiqadleyna warka sheeg niyow.
Komishanka doorashooyinka qaranka.
War heedhe.
Guddida oo arrintaasi ka hadlaya.
Bal ninkan baa nagaga daran ba wax.
Haye, maxaad bulshada u sheegaysaa?
Warka naga sii daaya niyow.
Dad ku dhow 1000 qof ayaa ku daawanaya. Bal soo dhowow.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Kor Baylood, aad iyo aad baan mahadsan tahay. Baylood, waxaan ku suganahay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo
Xaruntay ku sugan yihiin imika weyn. Warkan waa imika waa live.
Warar ay halkan ku shaacin doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Xubnaha komishanka ayaa ilaa hadda ay warbaahintu sugayaan oo ay saacadda kusii sugayso.
War hanoo ilka casaana warka sii daa balaayo ilkaa. War waxay qofkan jiirka gaboobay weeg naga sii daa warka niyow, haddii kale waan ku maagi doonaa niyow. Warka naga sii daa.
Gobolada Somaliland qaarkood ayaa maanta dhammaaday, qaarkoodna caawa dhammaadeen. Marka
Ilaa hadda waxba may dhamaan ee reexaytay dhamaaday. Hargeysa la tirinaya, degme hebel baa la tirinaya, dadku way dawaqsan yihiin niyow.
Amase degmada Hargeysa.
Garxaj soo idinku dabaaldega joojiye, horta joojiye meesha hal la yeedhiyo codka markaa dabaaldega naga joojiye dabaaldega niyow.
Doorashooyinka oo ay ku sugan yihiin halkii lagu tirinayay.
Qaac baad naga yeedhi kartee.
Doorashooyinku waxaa dhici kartaa in warar aan la filayn oo aanay warbaahinta
Warar aan la filayn. Haye, adiguna qolomaad, kana waa qoloma.
Imanka In ay ka hadli doonaan in tirintii codadka ee gobollada iyo degmooyinka dalkoo dhan ay guud ahaanbaa soo dhamaatay.
Wax soo baxay ba garamayna anagu niyo. Wax la kala faa'iiday ba garamayna meesha.
Warar dhagooda ku hadli doona ay dhamaatay.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamed Ducaale. Mid ka mid ah waxa weeyaan foolaadka warbaahinta, Cabdijabaar Maxamed Xuseen haye, maxaynu dadka u sheegi karnaa, maxaynu ku update garayn karnaa intaanay commissionku dabcan isu soo taagin?
War waxaan waa live dee, iminku commissionkay joogaan nimanka.
Maxaynu soo ka filan karnaa guddida doorashooyinka oo haatan aynu u taaganahay?
Bilada caawa saacadihii ugu dambeeyey waxaan halkan ugu sugnay si aynu usoo tagno wararka
Waxaan 12-ka habeennimo habeen walba la iskugu imanayo. Meesha filim baa ku jira niyo, waxbaa la qarinaya.
13-kii Nofembar toddobaadkii hore waxay u dareereen doorasho hal qof iyo hal coda, oo dabcan ahaa laba doorasho oo isa saaran. Mar waxay ahayd doorasho la dooranayay shacabka
War waa caawa niyo, waxaan waa imika live, waa live imika toos.
Hogaanka dalka u haynaysa. Mar kalena waxa ay shacabku chance u heleen inay doortaan 10-ka sane ee soo socda saddex xisbi qaran ee jaangoyn doonaa ama dabcan saameynta ku yeelan doonaa siyaasadda Somaliland. Ilaahay mahadii doorashooyinka.
Xataa xisbiyada soo baxay si fiican looma hubo, soo mogid.
Shacabku
Xisbiyada xisbinimo u soo baxay lama garanayo, soo mogid.
Iyo ay ka muuqato dimuqraadiyad badan. Hadda waxaa
Telefishinka qaranka soo naga galaynaad waxyaabaa iga soo baxeen, been baad ii sheegtay nimada anigo gelimayna.
Shacabku ay diideen. Caawa waxaa commissionku ay si rasmi u soo gabagabeeyeen ilaa hadda shan gobol, gobollada kala ah Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer.
Bal kan baa dhamaysanayso, dhegeysta, dhegeysta, kan baa dhamaysanayso.
Filaynaa in commissionku ay warbaahinta Waa 12-kii iyo barkii ku dhowaad.
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Waxaa la rajeynayaa inay War ka soo saaraan wararka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex.
12-kii barkii ah. 12-kii barkii kule.
Gobol ay yaalaan in ku dhow half milyan shacabka Somaliland ee codeeya, oo codadkiisu ahaa gobolka ugu badan ee dabcan laga codeeyey, maadaama uu yihiin gobolka ku yaala caasimadda Somaliland. Komishanka halkan ayay iman doonaan, waxay kadib waxay ka warrami doonaan codadka halkaas ka dhacay iyo sidoo kale in ama ay soo gabagabeeyeen ama ay wax u hagsan yihiin
amaba wax kaloo cusub oo kasoo kordhay.
Ama warar kale oo cusub oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
War goormay commissionku hadlayaan? Bal ii kaadiniyo.
Doorashooyinkii Somaliland.
War heedhaha.
Dabcan dee.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Kuwiinan wax ii soo sheegayo, commissionku goormay hadlayaan? Markaan dhaafiyo intani goormay hadlayaan? Commissionka warka laga sugayo waxa weeye waxaa soo baxay Hilaaco inay ku daraan, Hilaaco inay ku daraan. Xisbigan ka halaleeyay meesha waa in laga saaraa. Reer adeer saddex xisbi u soo bixi karaan, waxaan caqli maaha niyo. Waa in Samaroon meesha la keena, haddii kale waxaan niyo doorasho maaha, waxa weeye waa doorashadii qabyaaladaysane isaaqo is doortante.
Iyadoo aanay ciidamo Ilaalinayo ama waxaynu ka baqanayno nabadgelyo darraa jirin inaynu ku sugannahay xarunta
Ma dhaafiya intan. Doorasho Isaaq weeyaan. Hadduu Hilaac soo bixi waayo, wax jirayaana ma jiraan adeer. Waa in lagu daraa nimankan Samaroon, waa in booska la siiya. Laakiin Maxamed Xaashi baa lagu bedelaya. Wallahi inaan aqbalin oo billahi aqbalin. Live baan soo fadhiisanaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen dabcan.
War warka naga sii daa, adna naga sii daa warka.
Haatan dhammaantood waa halkan ayay diyaar ku tahay.
War inan gumeediyo naga sii daa warka. Waxaan horta muxuu ahaa?
Komishanka warbaahinta u yeedhay ayaynu halkan ku sugaynaa qadar kooban oo waxa weeye halkan warbaahinta kula hadli doona, u sheegi doona bulshada waxa soo kordhay.
Bal Hilaac baa dhacay, aan hala maqlo.
Ay la Ayaan.
Samaroon baa dhacday, hala maqlo. Saddex xisbiyo Isaaqeedan macquul maaha. Dhulbahantaa tegey, Samaroonna way tegeysaa haddii dhacaan.
Komishanka ay usoo magaranaysaa warka weyn.
Inan gumeednimo waxaan midgaan midguu dhalay, maxay midgaan ka mid?
Waxa ay la sugayay natiijada ay kasoo bixi doontaa Gobolada
Qof ka yarna muxuu ahaa? Maxaa jiirgoyo eeg muxuu ahaa?
Maroodijeex ayaa idhaahdee Togdheer. Togdheer komishanka waxay goor dhaweyd sheegeen inay gebi ahaanba ay soo gabagabowday.
War heedhaa, telefishinka qaranka anigu ma daawade eh, sidee loo search garaynaya?
Xisbiyaduna ay aada
TV-ga qaranka caawa dhow searching baan ku samaynay, waan weynay daadeer. TV-ga qaranka soo qorma.
Magaranaysaa ilaa xili badan.
TV-ga qaranka markaan searching gareeyey, naaga niikinaya, gabadh niikinaysa ay soo baxday.
Sidoo kale waxa wararku noo sheegay
TV-ga waa qaribteen, waa qaribteen TV-ga. TV-ga waa adminka waa in laga qaadaa niyo.
Yahay waxaana kulley aynu kala soconay
Somali National TV ku qor baa la leeyahay.
Iyo dee magaranaysaa xisbiyada qaranku ay u joogeen in halkaa kulley
Anigu adeer waxa weeye nin huwanaan oo waxa ma daawado, ma garatay? Ka qaranka Soomaaliya waan garanaya, laakiin kan qaranka Somaliland maba arkayba, maba garanay, ma arkayo.
Iyadoo dee magaranaysaa shacabkuna ay aad ugu taagan yahay go'aan ay ka
Iminka qofka nafta haysa muxuu noo sheegay? Bal dhegeysta.
Shimaali Axmed Shimaali.
War reer Xamar baa kana, reer Xamar miyaa? Shimaali Axmed Shimaali.
Waa ka waran pilot, waxaad ka warta doorashada adigu wax duubaya ayaa laftigaaga live kugu qabtay.
Kii reer Xamarkaa qadaadooyintaa baa dhalay marka.
Joognaa dabcan waxa weeyaan qaar ka yimid komishanka doorashooyinka qaranka oo inta badan warbaahinta ay wada shaqayn leeyihiin, si dabcan waxa weeyaan ay si
SLTV ku qor, SLTV, okay. Balsu gabadhaas SLTV ku qor way.
Wadaagaan bulshada uga suurtagelisa warbaahinta halka taagan. Sida caadada ahayd komishanku waa ay
Waan ku qoraya. Maxaa tiri? SL suuq SLTV miya? Somaliland baa loo soo gabi.
Ayaga ayaa si
War adeer, TV-gan qaranka annagu ma daawano. Meesha ciyaal baa haysta Kulmiye ah oo kolba wax soo gelinaya.
Waa in tirintii codadka ee gobollada iyo degmooyinka.
Kuwa TV-ga waa in la eriya horta, kuwaas kuwa TV-ga waa in la eriya. Wallaahi bilaa Cir hadduu eri waayo, waxa weeye waxaan TV-ga haystaa niyo dad maaha niyo. Inaa Cali Koore xilliga haystay waa la qaatay. Inaa Cali yaa haysta horta TV-ga? Wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan soo ma? Reerkan 4K-na meeshay qabtaan ma ne waa 4K isaguna ma garatay. Meeshay qabtaan ba ninkay TV-ga ninkay ka dhigeen bar waa laga qaaday Cali Mareexaan ka niyo. Dul Ilaahay ku badbal wuxuu kasii daynay TV-ga. Reer dhabiimuu soo bixinaya. War reer ser waxaan raadinayso bal kabitaalan ka dhigayso. Ninkii Dhulbahantaa la qaatay Cali muxuu ahaa? Salmaan Cali Korre TV aabihii wasay weeyaan may ikadi. Muxuu ahaa ninkan gaalkay soo baxay? Muxuu ahaa? War heedhaa, TV-gan qaranka maxaa ka qaldan imika? Dee waxaad noo qoraysaa waa horta ninma nin waalan baad waxaad noo soo qoraysaa. Muxuu yihi? War TV-ga qaranka waanu eegnay, waxa kuma jiraan iyo nin baa soo qabay, nin muraayad xiran iyo wax gitaar sitaa soo baxay, ma garata? Meeshan waa sidee? Maxaa qaldan? What's wrong? Maxaa qaldan? What's wrong? Amaal gabadha igu qorantay, Amaalay ciyaarta iga daa. Maxaa ku qoran? SLN TV waan qoray dee. Ikadi mees raaciyaa. Okay, ikadi waay. S bal TV-gii qaranka lalaayay waxaan GB-gan GB ku dhala muxuu ahaa? Wasaaraddiiba GB baa laga dhigay. SLNTV xataa kuwa war waa kan soo baxay sugaha 7500 ayaa followers u ahaa. Ma waxaasaa TV markaa? War haadhe, TV-ga qaranka ma waxaa follow gareeyey 7500? Riikaadina riikaadi, deg deg warkii ugu dambeeyey commissionka abriikaadi makan baa markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
War hanoo khudbadeyna, warka sii daa, masaajid ma joogtay.
Marka ugu horeysa saxaafadda waxaan ka
Arreedhaha niyo meeshan maa dee TV-ga mahba. War maxaa qaldan baa tiraada imika? Balikaadi meesha nimanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa saxaafadda waxaan ka
War heedhaha, maxaa qaldan dee? War niyo maxaa qaldan? Wax noo sheego, maxaa ka qaldan TV-ga? 561,000 buu haystaa. Waxaan niyo TV qaran mahay. War waxaana laga bedelay shaqaalahan, wallahi shaqaale caadi maha. GB baad moodaa waxooda. War Facebookeygii ma galaaban, kaygaaba dhaamee. Maxaa tiri? Imisoo haystaa baa tiri TV-gu? Oo anigaaba magaraysaa ayay ka falow badane. Bal kaygii baan gelayaa, kaygii baan ka eegaya waxay warka inaan kusoo sheergareyso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi kaygaa dhaamo wallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده.
Walaal, TV kuma haysaan meesha, annagaa idin filow dhaani, ka baxa meesha. Imisaa kaa saaran? Ma arkaysaa imisaa saaran? 120,000 suma.
Arniyo TV waayo, kan baan soo sheergeliyay. Gabadhan maxay leedahay? Ya, waa gabadh, ma garanaysaa? Waa gabadh Kulmiya, ma garatay?